Inta kale soomaad arag, intan Burco iyo Ood Weyne degtaa, iyaguna ma kala baxaan. Meed imika maayirada arag, juuq jaaq juuq jaaq. Ood Weynena afartii maayir baa lugaha iskula jira. Jiriqaaga iyo jiqjiiqdu waa Burco iyo Ood Weyne Habar Yoonista joogta. Juuq jaaq juquuq juquuq jaqaaq juquuq juquuq. Qolada reehawdka way isfahmaysaan. Jiriqaaga dadka ka daba qayliya Liibaan caaya waa Muuse Cabdalahan caanaha looda iyo idaha caba. Juuq jaaq juuq jaaq juuq jaaq. Nin Muuse Cabdalle oo fariidana.
Liibaano, soo galay.
Wararta Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Garxajis oo dhan laysu keeno, nin Muuse Cabdalle fariida inaan la helaynin. Midh quraatay fariid ku tilmaamano waa duur, isna hunguri buu meelaha la socdaa, waa duur. Yani wax intaad saa u qabataad odhan karto nin kaloo magac le bal farta igu fiiqa. Cira markuu hadlayo khudbadiisu kuma qancinayso, oo hadalkiisu kuma qancinayo, oo ereyadiisu kuma qancinayaan, oo taladiisu ku qancin mayso. Nin Muuse Cabdal, yani hogaankoodii dhammaan Muuse Cabdalle waa Ciro. Cirana dee yani stageka siduu ku yahay idinka arkaya. Marka dhib ma laha, reerkii caayi maayo, laakiin caqliyad ay lagu kala baxa ma laha. Nin fariidana ma laha. Xasan Ogaale waa disti buu sitaa, waa hunguri, maaha fariidnimo. Hunguriga iyo fariidnimadu labay kala yihiin. War raganimada reer Sugulaa fariid laga helaa. Soona kule nin reer Sugulo doqonaba maan arag. Anaa dee 13 sane Habar Yoonis ku koos kala jiray. Muuse Carrayntuna waa maakhiriyiino, hadday doonaan waxay ku marsanayaan intood yarayda Muuse Carranimada ah. Sanayn Habar Yoonis ka warar way ku hordhigayaan. Filinkaa way yaqaanaan. Berigii horena Liibaano meel walba dee qoladan Ismaaciil Carraa safkii xisbiga gelaysa. Marka iyagu waa Ingiriis carro oo ish yarayda Ingiriiska, oh my God, kii ayaa ku dhex jirta. Waa aniga nimkale war haymarsanta intaad yarayd ee gaarka ku ahayd, ilaa aday gooni ku faquuqaana, adiguna intiiba kaa dhex guuxayse. Marka iyagu waa maakhiriin oo mutacalimiin weeye, taxaana oo dadka qowraca. Habeenkii saa diyaaradda layga dejiyay, ninkii horreeya Gaboosaa hadlay oo xanaaqay oo qoraal soo dhigay oo yidhi ninkan tacabkooga idin galaa diyaarad ka dejiseen. Jambalkii weynaabuu tuura. Hadda eeg, reerka la anaa idin kala sheegaya, reerka la yidhaha Isxaaquna badshuuni daakhiliyada ma galaan. Waaba yaabayin oo ninkii Liibaan ee waxaan raacay ee idinkana idin keenay ee garxasnimada iyo yacni 17 xilli idinka dejiyey ee waa ninkii maxay ku galeen? Ilaahay yaa buu keenay. Shiraaqle markaan fadhiyo way yaabi jireen. Shanta Isxaaq baa afkay ka geli jireen. Naa gunye guntu gashay, ninka iskaga dhaqaaqa. Gunye maalintii ka aha Isxaaq baa ii wada qayliyey hareeraha intay soo istaageen. Hayana maxay isugu tegaysaan? Heeg halkan ka dhex
Miyaan kaha dhexdeeda laga afduuban lix Mus Cabdullaahi kugu qaadan? Maxay kugu hiili waayeen hadday gob yihiin?
Mabay joogin reer Sugulle, reer miyi oo hunguri hilib cunaya, hilibkoodii bay ka dulkici waayeen. Shiraaqle wixii ka buuxay hodheelkaa waabay ka ilbaxeen oo iyagu hodheelada caankaabay galaanee waaweyn. Saxaaqo magaaladay leeyihiin. Shiraaqle markaa dee imika kaalinunbaa ka furan, hodheel kama furna, waa kayntaa. Markaa hodheelada camiran buu Isxaaqu joogay. Kayntan yar garow baa lagu cunaa oo sharaa ina Shiraaq la kariyaa. Garowgana reer Sugullaa cunaya, maad adigu ii gurmatid. Isxaaq suqaar bay cunaan iyo beer iyo steyge. Mabay joogine, Jigjiga-yar bay ku maqnaayeene. Hodheelada waaweyn bay tagaan iyo ambaasad garow bay cunayaan baan kudhi. Aniga lixdii maqribaa la xidhay. Reer miigii reer Sugulle iyo badhal bahanta iyo balaayadaasaa ka buuxday Shiraaqle oo garow ku cunaysa caanale, weliba boodhka iyo siigadii bartaa soo fadhido. Adigu dema Jigjiga-yar baa taqaanaa markaad muholin iyo meeshii ka soo gasho iyo meelihii kale eeg. Markaa Isxaaq aniga afka ii gelinina, Shiraaqla lagaa dhex
Iyo marsin geel ka cabaaya waxaadaa nala soo doontay ina
Hooyaday shalay kii caayay kii soo xidhay Isxaaq Waar
iyo laangaab iyo waxaa ku jilicsan.
Hooyaday kii caayay shalay toole waxaa soo xidhay ku yaroo Isxaaqa. Way la wada socdaan, waa kuwan dhallinyaradoodo dhan Liibaan madaxa ku sitaa. Qofkay soo hadal qaada budh bay ku dhuftaan. Caaqilka iyaga, caaqilka iyaga yaa u dhowaanaya? Layma dhowaado Ciidagalana.
Reer Sugulaba waa kula socdaa, billah caleyk.
Dee iyagaa la eriyey.
Wareedhe, wareedhe, war caaqilka niyo, war caaqil horta niyow, in badan baad mucaarad ahayd, xukuumaddii hore mucaarad baad ku ahayd, tanna imika mucaarad baad ku tahay. Goormaad soo noqonaysaa? Goormaad islee soo xaroodo muxaafidka ku biirinaadeen?
Markay gobtu timaado, Habar Jeclo, Habarawal, dadka ragga iyo rabbiba yaqaana, dadka taariikhda ina Caydiidu sameeyey, dadkii Jaamac Shabeel kaga leexday maalinba wax noo tareen, raggii la yaqaanay, raggu Cumar Sayid raacay, dadku Siciid Sulub raacay, dadku inanka yara 80-ka kilomitir maalintaba subaxii loo yeedhay, dadkii ragga ahaa ee rag iyo rabbiba yaqaanay ee gobta ahaa ee Habar Jeclo lahaa ee ay raaceen dhalinyarada Ciidagale masalaha wada degan ee sharafta iyo karaamada ku nool een cidi caayaynin, een cidi ka daba qaylinayn, kii Habar Jeclo raaciyo kii Habar Awal raacay. Markaanu raacno nasabkii nasabku kala jirin ee Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo dadkii cidaanunayna yaqaanay, ayaanu magaalada Hargeysa intaanu nimaadno maxaafid noqonayna, waana na arki doontaa. Nin wuxuu yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa.
Annagu waa kula ridaynaa ee hanagaga bixin ee garabka caskarigaa baanu nahay.
Anigu waan ogay reer Sugulle inay diyaar yihiin. Aniga Siciid iyo Warar Caddaasaa ka wada soconnaa. Saldanadiina haddaanu kaxaysanay ee furihii Muse Jaamacana aanu wadanno iyo diintii Cabdalla Isxaaq, Ciidagalana diyaar yahay. Inaadeer waxba idinma yaalaan Hargeysa ka xidhxidha. Saldanadii Habar Yoonisna waanu soo kaxaysanaynaa. Waxa kale Muuse Carane gowskaa bay qaniinsan yihiin oo qalinkiina waanu haysanaa. Habar Yoonisood qalankii iyo koofiyadiiba ka qaadatay, maxaa ku hadhay? Baalabeydkii iyo ahli beledkii bacawralana aad haysato ee Isxaaq Carre nacalaa shaydaan ku yar yaan ka tegey.
Muuse Ismaaciil way nala socdaa.
Woof.
Horta ciddaan ka tegay waayo.
Caaqil, horta habeen dhawood dhegeyso, habeen dhawood waan yara
Mar haddaan ku Sugulo wato oon ku Cabdalla Isxaaq wato oo aan muxuu ahayey, ku Muuse Carre wato.
Baha Ismaaciil ka waran, Liibanow? Baha Ismaaciil ka waran?
Baha Ismaaciil waxay ku dhex lumaan waxaa yaryare iskaga dhex baxa dad masaakiinaad tiine oo dulmanayaashe. War kuwa iskaga baxa.
Waar Muuse Ismaaciilkina way nala socdaa weliba.
Caaqil, horta anigu kursi weyn baan, horta caaqil, anigu kursi weyn baan kula doonaya inaan marun kursiga ku fadhiistina waan doonaya inaan arko, waayo waxaan ka mid ahay taageerayaashaada ruuxiga.
Ilmaadeerayaalo, horta maxay idin kursi ii quuri? Miyir qabkiiba ii quuri weydeen Ilaahay ii siiyey oo tirahdeen waa nin waalane.
Wareegdhe, siin iyo saadba waa la kala saaraa, dadka kala saarin adeer kowdhe. Midda kale aan jirta, habeen dhawood waan fekeray. Horta dee meeshii Soomaaliya baarlamanka waa adiga arkayay, Cabdi Xaashi waa kii ooyiyey. Waxaan isiri dee kolleyba 4.5 waxba lagu qaatay, haddii Soomaaliya odaygu qabto diirkiima kamuu gubine. Halkaa hadduu kasoo dhex muuqday ka hor kursigaana wada hanan karaysa waanad qaadan.
Waxaan ilaalinayaa nimanka muwaadiniinta, qalbada Habar Walbaan ilaalinayaa inay qalbigu ka jabo ma rabo oo aanan qarankii difaacaya reerkii qaranka lahaa iyo qalbadoodu jabaysa. Wallahi haddaanay intaasi jirin oonay saaka Habar Wal xanaaqaynin, wallaahi booska in xaashaan doonan lahaa laadeer waa daashay naso, laakiin qalbada Habar Walbaan ilaalinaya.
Iyaga yaa u baneeyey waa
Cabdiraxmaan oo kaadi inaadeer, Cabdiraxmaan oo kaadi, ma aamusisid bay caaqilkiina waad xijisay. War bal 2 minute Liibaan oo yar dhex marsaday inaadeer. Anuu dee teeda kale nin reer qurac dheer oo garanaya waxaad geeli iyo waxaad gudaba waanay. Naqaasiran Isxaaqna waanay. Liibaan oo aad baa kuu salaamaya.
Soo dhow.
War inta Liibaanow inaadeer, horta anagu maalinkii horta lagu xidhay waan yaabnay oo waxaan niri waa ninkii Liibaan ahaa. Dee Liibaan in taalo loo dhisaabay ahayd baan niri. Ninka isaga ah nimankii Garxajise xataa simakaadhnimada simakaadhkii Garxajise waxaa laysku daro inaad niman aanu markii hore anagu dabeelbari u naqaanay ayaad Liibano meesha nagu keentay oo iminkadan laftarkeeda baashii aflagaadada
Waa anigaa weli qaylinaya, way dirdirtay dabeelbaradii baa saa igu dhufatay bab.
War dabeelbaradii Liibano anaga laftarka iyaga aflagaadada oo noqona haddaanu meesha Isxaaqnayo markaanu hadalnaba waana lagu soo boodaya, waxaa laleeyahay Isxaaq waa 15,000.
Maryaalow. Maryaalow.
15,000 oo cod ay nagu darsadeen, 15,000 oo idiin sarrifaynaa.
Oo dee ciidagala badhaatana 8,000 lagu sheego in afkaab wasiirdan igu yidhi maxay dul la hadlay.
Wallahi horta nimankan dee halka bilaabaalnimada inaad waanu ku naqaana anagu weliga iyagoo teeda kale dee simakaadhkan Garxajiskan iyo waxaanba iyaga nooleeyiyo annagu 30 sanaa madaxna lagaga taagnaa iyo balaaye iyo waxay kaadh simakaadh fictaba ay nimanka tolka inaad noo xoqdeen. Dee simakaadhkii fictamkaana waanu ku raacnay, laakiin dee halkii innagii aanu islahay waxbaa laydiin soo dhicinaya iyo wax saa'ida ayaa laydinku darayaaba intan anagu haynay baana laga sii qaada. Yaa ku wanaagsan booskan wiil Sacad Muuse oo Jibriil Abukor, yaa ku wanaagsan booskan wiil Cabdiraxmaan Muuse. Waa nimankii aanu tolka u haysanay. Annagiiba inta Liibano naga dulbooday bay xaafadii Jigjiga-yar bay fadhfadhiyaanba oo iyagaaba meeshii kaaga horeeyo. Imika nimankii Suweeriyadii bay ka mid noqdeen. Annagu Ismaaciil Caraha iyo Suweeriyadda imika andhidnaashu wan baanu naqaanaaba nimankaa. Imika simarka sheeko kalena way keen Liibano nimankii Ciida Gale eena tolka ahayn nimankii Isxaaq bay doonayeen in afka isu geliyaan oo waxay bilaabeen sheeko maayarnimadii, maayarkii magaalada Hargeysa oo maayarkii magaalada Hargeysa haa.
Maayarka cira haya ma ciidagala haya?
Imika simkaarkii walaanba waxaa yahay
Haa, kala dila waa cida Isxaaq meel mar labaad Habar Yunis baa tiina ciidagale la colooba uun dhaha.
Si fiican nimankii Ciidagale iyo nimankii Isxaaq imika waxay bilaabeen sheekaa. War Isxaaqow, dhowr jeer baad ku dhistay nimankii Ciidagale maayarnimada ee iminkana weyday ka dhex kaceeno nimankii Arab bay ku wadaan. War annaga Ciidagale nimankaasi nimanaanu tolnay weeye, waxba nooma diidanaya. Dee idinka hawshan wado dhalinyaradii tiktokarada ahaa ee Habar Yonistii ka wada timi Burcay iyo Gaashaamo iyo Ceergaawo ayaad magaalada keenteen oo waxa goofindho watay oo u ololeynaya oo idinka marka tiraadana waxay ka odhanayaan waxaas waa dhalinyar, waa dhalinyar weeye de, laakiin madaxtooyada nimanka laga biilinayaa, madaxtooyada dadka laga wadaa. Markaa nimankan xataa Garxajiska laftarkiisii bay
Horta kursiga eeg, ma kursiga ama ciidagalaha qaata ma Isxaaq ama reer kale, madaxtooyada laga bixiya, madaxtooyadaana wax abaabushaa, iyadaana dadka isku ururisaa. Muuse wuxuu yidhi ina mooge Muuse u dhisa u diido ciraa dhisay, waana run.
Maayirka waxaa dhisa madaxweynaha, ama Boorama ha noqoto ama Berbera, kuu doonana impeachment ka keena. Laakiin imika inta ciidagala la kala diro oo lacag la siiyo laydhaa meelaha kale u coday ama koofidhe, ayaa la odhanayaa ciidagala idinka yaacay. Ninka soo ururiyaana waa Ciro. Cirana wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo maayir Habar Yoonisa magaalada yuu fadhiyin oo bacawraley oo Arab iyo reeraha kale iskaga dhisaya si uu cod dambe uga helo. Oo wallaahi ah, nin Isxaaqana maayir noqon maayo, waan idinku dhaaranaya intuu Ciro fadhiyo. Qaata oo liqa, walaahi oo bilaahi oo tallahi inaan Isxaaq maayir magaalada ka noqonaynin, idinkoo xiniya kusoo dhacsada mooyaane.
Waliibanow, horta Suldaan, qoladii
Horta intaa ma fahansantihiin? Intaa ma fahansantihiin?
Intaa wallahi oo kala fahansanayay qoladii Isxaaqna horta hal dhibaato haysato.
War Liibaano, walaal, su'aal baan Liibaano, su'aal maanta ma ku weydiiyaa?
Balqadana ii Balqadana hataa soo gashay inaad hore kaadi.
Yarsi ku soco.
Horta Liibanow, qoladii horta aynu tolka hayna Ismaaciil Carre, dee niyo nimankii horta garxasnimadii markii hal mar lix u dhacday, nimankiina tolkii kale way ilaaween, nimankii waxay aamineenba meeshanba idinkaa waxaan soo dhacsaday oo idinkaas kale. Ka Muuse Carre ee la hadla afka laga laadaya, ka Isxaaq la hadla maryaalo walba hayda, weligaaba Sacad Muuse hayda iyo ku yidhi hadal dee aflagaada iyo afxumana meesha waa la taagan yihiin.
Habeen dhawatole Siciid Sulub waxay ku dhacay miyaa ogtiin? Aan qisadaa idinka sheekeeye.
Ku soco.
Intuu ambasador fadhiistay uu qariyey ayuu soo yaaceen saddexdii dee kuwan ilaalada ahoo meesha ka qadaynaya, dee watan ay kala rawaxaan marka odaygu tago, kooxdii waran caddiya dadka dhibi jirtay. Markaasaa dee ciidagali baa ka qabta, wada xanaaqay. Markaasay yidhahdeen, adigu guriga waxaad qabataa shaqadii Rooda oo gabadha Muuse shaqadeedii baad qabataayo, ninka gurigiisa maxaad ka qabanaysaa? Almacnow de waxa ku kuda Muuse Biixi. Bal haddaba fiirsada, yacni waa afar nin oo Cali Abakora ambasador ku yaroo Sacad Yunis lele ku jiray iyo ciidagalihii intay koobo biyaa qaateen bay ku shubeen. Aydu dhashay odayga weyn baa leydin, waa laydin kudaa, maxaad guriga odayga ka qabanaysaa adigu? Siciidna intuu saa u eegay buu xuna laydin saar wallah dheeraraysigu laba iska dhaqaaqay. Markaa dad wax dhintay weeye waxaan meesha madaxtooyada ku jira.
Waxayna gubeedka nooca u dhaqmaya injirqaniinka ee laangaabka ee maxaan ku rahdaayey ducufnimada iyo shaqajaannimada iyo gubeednimada ay u dhammaystiran tahay inaad horta cidda inoo keentay iyo wixii inoo keenay iyo ciddii wadatay iyo cidda imika la socotaaba waa najaas. Soo maad fahmin? Iminka waxaa taalla inaynu wax iska weydiino.
Aan
Waar waa lagu caayaya, waxaa lagu caayaya waa najaas baa taalla laangaaba shaqajaan.
Meesha reer soo fushay waan dhegeysanaa une. Waxay nimankii waa isku wada raacsantihiin.
Miyaanay qalad haynin oday Siciid Sulub waxa lagu sameeyey ma sax baa?
Waa ninkaa Liibaan, ninkaa Liibaan ha nacayo, Liibaankaa waan ogolay, laakiin ninkaa Kaysan la yidhaa iyo ninkan
Horta maya, eeg eeg, horta Muse Cabdalle in la caayo anaaban ogolayn, Muse Cabdalle in la caayo, laakiin anigu afarta ciyaal ee odaygu soo diray ciidanka u ah.
Adiga raali baan ka neer.
Horta maya.
Nacablayaan diiday.
May, qodobkan ku weydiina waxa weeye in odaygii weynaa ee siciimka ahaa ee saldanada ka soo jeeday inay afar dhalinyarii oo odayga ilaalo u ahi intay yimaadaan ku yidhaahdaan, maxaad guriga Muuse ka qabanaysaa, ma shaqadii Roodaad qabataa? Maxay say kula muuqataa? Miyaan hala istilaahay oo afar
Sheekada maan maqal, laakiin hadday jirto waa khalad, laakiin anigu waxaan ka
Tii waran cadda ma maqashay budhka lala galay?
May.
Tii ina Cumar Dool ma maqashay say u galeen airportka?
Iyo waxaa maanaan maqal, ma garatay, dadku reerkuna afartaa qof ma
Tayda isugu kay tageen ee kaah weerarka u yimaadeen caaqilkiinuna fadhiyay, taa ma maqashay?
May.
Hadda adigu
Inaan la caayina ka
Wuu isqarinaya, wuu isqarinaya, wax walba wuu
Laakiin dee meesha
idinku aamusa.
Ikaadi, kan maxaad ku haystaa? Kan maxaad ku xirata? Kan adeerkaa muxuu ku haystaa?
Maya, dee reer dhan racaayo la yidhaa.
Adeerkaa kan muxuu ka haystaa? Kuwii xaniyaa kaa laabay.
War runta kayso aamu, war miyaa kaa baxaa?
Waarniyo annagu rag xiniya laga laada manihina, ninkaaga adigoon ku ognay maad sanad dhan baad caytamaysaa, laakiin reerkaa laga xishoodanaya nabadgelyo.
Horta reerka Muuse Cabdalle in la caayo anaan ogolayn, waayo waxaan loo caayaynin dee waa niman Garxajis oo
Nagu soo ka hoos dhumanaya.
May, in la caayo anu ma ogoli. Eeg, caydooda iyo aflagaadadooda midna ma ogoli, laakiin waxaan caayayaa anigu odayga waan caayayaa, nimanka ilmaadeeradiina waan caayayaa, kuwii waran caddo weerarayna waan caayayaa, nijaastii shalay tole Siciid Sulub waxaan ku lahayd waan caayaya.
السلام عليكم سلطان.
Laakiin qofka yidhaa Muuse Cabdalle, anigu dee maba joogayo qolka, waan uga baxayaa lataa.
Cidi kaa qaban mayso niyow, shalay waad garab taagnaa, waxaa doonta dhe, laakiin raggan kale maaragta In la isu jiibiyaa diidee.
Maya. Maya, waxaba dee gardaraaba in Muuse Cabdalle lasoo hadal qaado, taa waa la joojiyey, laakiin inamadaasaa la caayaya, ciraa la caayaya, dadkani tacab bay ku darsadeen.
Maya, dabcan Hablu wax ka sheegay ina baa xiniya laga naas lagala dhacay, nin baa xiniya laga saaray.
Dee taasi miyaanay jirin?
Waxaasi waa dee ha jirto.
Haa dee.
Wax walba way dhacaan, laakiin lanagu caaya hablaha wax laga sheega anagu dhegeysana khalad baan u arkanaya.
Kaysahaana meel baan wada joognaa, ma garatay? Macay, laakiin anaga hablaha iyaga iyo waxaa farooda kaga qaad.
Hablu cay malaynaada, laakiin
Habla lama caayin. Khadar Laangara.
War anigu habla kaama caaye, ninkan maxaad ku haystaa?
Waar Khadar Laangara La caayay waxaa sameeyey.
Maya, ilaa caawa iyo
Ninkan miyaana ka hadli karay? Ninkan yar maxaad ninkan maxaad
Waar Kaysow, waar Kaysow, Kaysow, ninkaa aad leedahay maxaad ku haysataa? Miyaanu Gaboose ahayn ninkaas?
Haa, maxaad ku haystaa baan ku leenahay.
Dee Gaboose sawka bannaanka jooga.
Waaniyo Gaboose saaxiib.
Miyaa la soo daayey?
Gaboosaa xidhan, Gaboosaa xidhan, xaggaad ku aragtay niyow?
Miyaa la soo daayey?
Ninka
Aniyo aniga arrinta idiin sheegayay, Gaboose bannaanku joogaa, dowladduna u shaqeeyaa.
Aamusa, aamusa, aamusa.
Muxuu ahaa?
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa
Ninkaa Kayse la yiraahdaa xitaa dowladdu u shaqeeyaa. Waxa loogu talagalay niyow, raggan oo dhan mushahar bay qaataan. Waxa loogu talagalay in baan ku iri mucaaradada faraha badan ee Isaaq ka iman lahayd in dowladda lagaga jeediyo. Marka Aan runta isu sheegno, nimayow.
Oo markaa anuun baa laylu goynaya marka.
Liibaana mushaar, Liibaana mushaar qaataa miyaa?
Marka Liibaan unbaa Liibaana
Liibaan waxaa loogu talagalay in magacii Garxajis ee uu cirka geeyey inuu kala dejiyo because
Ay dhalay khansiir iyo Ay dhalay baa dhalay.
Kuwaan kuu sheegayay, waa kuwaan kuu sheegay. Lacag u qaataan.
Ay dhalay adiga iyo ciraba waxay ayad iyo ay baa iska kiin dhalay.
War waad islaamay dhammaantiin.
Adiga iyo ina ciraba ay ayad baa iska kiin dhalay.
Salaamaya.
Waar ku soco.
War caaqil, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabtaada, waa kowdhe.
Haya.
Dee caaqil, anigu doodiina in badan baa dhegaysanayo. Horta wixii reerka guud iyo wixii caaqilka ku dhacay, horta waa caaqilka waa ka wada xunna wixii ku dhacay.
Caaqilka waxbaba kuma dhicin. Maxaa ku dhacay caaqilka? Waa laandheere. Maxaa ku dhacay?
Caaqilka waxaa ku dhacay 12 sannadood baanu dhegaysanayno, uu halgamayo, kursi soo dhiciyo, geed iyo iyo buur iyo banaan iyo meel walba uu jooga.
Dee taa qabiil baa ku siiyo, reer baa siiyey. Dee nin qabiil, nin Garxajisaan ahaa, reeraa ka soo ridaynayna habar walbay ahaayeen, kursigiina waa la helay. Maxaa ku dhacay caaqilka? Waxba dee.
Dee caaqilka waxaa ku dhacay inuu jeel galay iyo inuu mucaarad noqdo. Maanta wax la filayay maaha.
Dee mucaaradkana ninku xor buu u yahay, madaxweynuhuna xor buu u yahay cidduu jeel dhigayo. Maxaa kale jira?
Haye, jeelka amaanaan filaynin inaad gasho. Ciddii kugu samaysana waa shakhsiyaad kooban.
Adiguna qolo maatay markaa.
Reerka Habar Yoon iskugu wada sameeyey ama Garxajis loo kala saarsaaraana meesha ma taal, caaqil.
Garxajisba lama kala
Hadday isa soo taagtaan oo musharaxa noqotaan oo saddexdaa xusbi qaran aad mid musharax ka noqoto, 80% adigu dhalinyarada Garxajis ku raaci leh. Markaa caaqil, waxaan ku odhan lahaa uun tala yaroo kooban inaad madaafiicda hoos u yara dhigto. Dee ilmo gaabuush iyaga ha ka dhigina, laakiin sida kale guud ahaanta kale.
Weli miyaad aragtay anaa Habar Yoonis aflagaadeynayo caayaya? Cimrigaa miyaad aragtay?
Dee caaqil, laca oo ku dhegaysanayo, horta waxaad lahayd dee Habar Yoonis horta abaal male baa ti ciddii ay dhargeysa bay dishaa.
Dee haa, taasi cay maaha.
Maaha, waa shakhsiyaad ciddan waxa kugu samaysa.
Adeer, taasi waa runtii. Habar Yunis hadday abaal leedahay, ma Liibaan bay xili lahayd? Ma Jaamac Shabeel bay xili lahayd? Ma waxaan ku leedahay cid kasta wax soo tartay oo ciidagalaa bay xili lahayd? Iyo maxaad horta
Ma Naciimo yar bay mustaafirin lahayd? Ma teere $250 xaflad ugu dhigi lahayd?
Inaad xaqiiqada
Oo isku wasaarad mushaar ka qaadanayeen.
Iyo ka soo fulaysaa dee ilmo gaabuush iyo ninkaa talada dalka haya weeyaan, sooma?
Ismana qabanno.
Horta haddaa isqabataan, eeg, haddaa isqabataan baan ku leeyahay, oo reer ahaan isu qabataan oo madax dhaqameed ahaan isu qabataan, inan Naciimo laydhaa oo teere mushaar meel ka wada qaadanayeen, iyadana mustaafiris iyo jeel laysuma raaciyeen, isagana xaflad looma dhigeen. Haddaa isqabataan, Jaamac Shabeel ma xidhnaadeen, Liibaan iyo bahalkii kale looma kala hiiliyeen. Ismaba qabataan baan idin leeyahay, taa ogaada.
Dee Jaamac Shabeel halkaasuu cararay oo calan aan calankii qaranka ahayn buu soo hoos fadhiistay.
Liibaanna
Haddii sharciga la mariyey jeelkii maanta.
Liibaana, Liibaana.